Waa la baabi'iyey. Haddaba gabadhan canugan ma ayadaa dhashay mise ayada ma dhalin? Intaasaan rabaa inaan videogan kusoo koobo, kumana fogaanay. Horta gabadhan.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuusko, dalka toos nagala socotaan waa channelkeena Maxbuuska Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta horta hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh, videoga like saar. Waliskama mashquulay ayaantan, insha Allah toosaan isku soo laaban doonaa. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho baraha bulshada. Shalay ilaa iyo darad waa ka mashquulsanaa, howlo badan oo family khaas ayaan ku maqnaa. Waxaa baraha bulshada aad u qabsaday, gaar ahaan bardan TikToka, gabadha la dhaha Queen of Ajuuraan oo soo dhigtay canug yar oo hadda dhashay, iyadoo isbitaal ku jirta oo dharkii ya buluuga oo isbitaalka xiranba in lagu qalayo oo kale ah. Haddaba waxay kusoo qortay Snapchatkeedii soo dhigtay, waxay kusoo qortay: "Alxamdulilah, Ilaahay baa ha aniga canugeyga soo nabada, afar indhoo, maxaa leeyahay, abshira, Ilaahay baa ifka keen, hooyo, welcome to the world." Soomaalidu waa kaceen. Marka gabadhii waxay tiri, waxay dheheen waa la karbaashay, waa la caayay, meel walbaa laga dabagalay, meel walba waa la baabi'iyey. Haddaba gabadhan canugan ma ayadaa dhashay mise ayada ma dhalin? Intaasaan rabaa inaan videogan kusoo koobo, kumana fogaanay. Horta gabadhan canugan intay way dhashay ma dhalin intaanan dhihin, shalay waxaa ku caysay, maanta waxaa ku caynaysiin shalaa lagu caawiyey, waa lagu garab istaagay, adoo oynaya timi Soomaaliya kuu kacday, lacagaa lagu caawiyey, waa xanuunsaneed. Show maba xanuunsaneen, been bay ahayd oo ya yacni marka islaamaha uurka ay yeeshaan waa aragteen, waa iska walac walac, xanuun ubaa ku hayay, been baa noo sheegto, lacagaa rabtay, nin baa ku qab, waa noo qarisay, saanaana yeeshay, kanaana yeeshay. Wara walaalayaalow, hadduu nin qabay goormaa lagu guursadaa leedihiin? Xaggee lagugu guursaday? Intee lagugu mehersaday? Adoo urure laguma arag. Goormaa dhashay? Iyaa dhalay? Iyaa kaa dhalay? Aa ku mashquusheen. War gabadhu ma adinkaa dhalay? Horta gabadhu ma adinkaa dhalay, reer TikTokow? Oo marka la guursanayo ama marka lasoo doonanayo, ma adinkaa laidinkala tashanaya? Ma adinkaa laidinka soo doonanaya? Waa maya. Midda labaad, shalay waa xanuunsanaya iyo tan kale waana khiyaantay oo been baa noo sheegtay oo adoo uur lahaa tiri, waa noo qarisay oo adoo lagu qabo lacaga noo aruuriyaa tirisa. Shalay idinma dhihin, idinma dhihin shalay walaalayaalow waa xanuunsanaya idin tiri, ma ogii la ima qabo, uur malihi, nin malihi, nolosheeda idinkagama sheekeen. Tan kalese maxaa ku jaban xataa hadduu nin qabo oo ay uur leedahay, ay xanuunsatay, haddii la caawiyo maxaa meesha qalada oo ku jiro? Mase khiyaanaha hadday ayada xanuunsatay ayadoo la qabo oo uur leh, haddii tiri hal ay caawiyo oo dad ma haysta oo ninka inuu waxaysan laga yaabo, ma qalad bay ku leedahay? Waa may, iska daaya. Waa caawiseen mise shalay waxaad u caawiseen laguma qabo, nin ma lihid, uurna ma lihid, saasaan kuu caawinayn, haddii lagu qabo ma ku caawin lahayn. Taas micnaheed waxay tahay haddii maanta ninkeeda public keeni lahayd ama ayada ay dhashay canuga ama uur leedahay, lama caawiyan miya? Ilaahay ka cabsada. Sadaqada shalay waa dhiibateen, hal qab yaan la qabin, uuralaata yaan, wax idinka qusay ma jirto. Tan labaada idin sheegaya, canuga ma ayadaa dhashay mise ma dhalin? Wallaahi dad ii xaqiiji waxay dheheen ayadu ma dhalin, canugu waa iska daraama, ayaantan social media ka maqnayd, way xanuunsanayd, hadday soo laabatay waxay suuqa kusoo gashay rabta hadal hayn. Mataqaana Soomaali daraama iska jecelyiin mogta, daraamahaas dadaaba daraamaha iska jecelba, waa iska daraama. Canuga ayadu ma dhalin, gabar walaasheedaa dhashay qaar baa dhahayo, qaarna waxay leeyihiin gabadhaa saxaabiyiin ayaa dhashay. Marka ayadu ma dhalin. Dee hadday dhashay, haddii kalena ay run tahay oo ayada ay dhashayna, ya ha loo duceeyo, Ilaahay kibaari ha uga dhigo. Haddii walaasheed ama dad kale ay dhaleenna, ayadoo weli isbitaal ku jirtana ha loo duceeyo. Khalaas, waa intaas, waxba nagama qusay anaga. Gabar Soomaaliyeed oo xanuunsan oo Soomaali dhex timada caawin, uur halaata ama yeelahaan hala qabo ama yaan la qabin, wax muhiima maaha. Yes, wax problem oo lagu qabaa ma jirto. Hadday dhashayna waa ka way dhashay, haddii kalena haa. Laakiin sidaan ku maqlay canuga ayadoo ma dhalin. Wixii jiran waa imaan doona babay.
Ka jaray. Waxaad arkaysaa waa timaheedii.
Haa, waxa madow waa timo.
Iyadoo iska huruda ayuu sawirkan ka qaaday si loo mayg loogu qaato, ayuu gabadh kale ugu sii diray.
Ani waxaan dhihi lahaa ninkan waa dayuus, ma fahante?
Haa.
Ragga ninka ragga ah macaa wuxuu ka maseerayaa naagtiisa sawirkeeda caadiga inay meel soo dhigto, ma fahante? Iska daa sawir intuu ka qaaday asaga Oo inuu xaaskiisa naag kale u geeyo ama asaga laftirkiisaba uu soo qarxiyo. Ninka ragga ah, raganimada lagu hubo oo islaamka ah ee mu'minka ah ee Ilaahay ka cabsanayo, xaasaskooda hataa may u ogola inay TikTok iyo sawiradooda meelo soo saasaaraan iyo walaa inay u ogolaan, ma fahante? Laakiin nin naagtiisa sawiraya haddaa aragtid waa stupid waaye ama nikaaxooda wax ka qaldanaa, ma fahante? Midda labaad waxaan leeyahay dumarka, Ilaahay waa idinku dhaariyay, nin kastoo baastira oo gabar walaashaa soo dhibaateeyey maxaa hoosta u gashatiin? Naagahaba la yaabanahay walaa, naaguhu waaba eberba, caqliba ma lagu arkaba. Naaga hadda la soo waa u jeedaa ninkan hadduu saqajaannimo sameeyey gabar walaashaaduu oo ayaga maaragna kor bilisad kabis ma dheeree uu soo xumeeyey, way ujeedaan mid kale hoosta gashanaysa. Nin horta Yurubtan waxaa Yurubtan waaba iga yaabisay hadda ninkan qurux lagu raacana walaahi qandho sanbuuqad weyn leh, ma fahamte?
Xataa Soomaali uma eka, Eritrean iyo waxbuu eegay, ma aha Soomaali dhala dhiiggiisu ma aha, miyaad arkay?
Aa, waxaanay ti qashiirka umalaysa inuu qabo.
Waa ku salaamay Sheekh Meheriyaan su-aal weydiin lahaa inaad era waqti madiira siisid.
Ma fahantay? Inaad eri mudgal hortaa la hadlaya markaan soo dhigi qaaday. Marka wax kaloo gabar kale oo ilmaha nin siinaya lena meesha waa ku dhex wandeen, ma dhex raacsan karaa ninkan dayuuska waa ujeednaa.
Haa sida haa.
Horta gabadha waxaa ujeeda nin hataa ameeg u qaataan ujeeda. Horta gabadha waxaan leeyahay, gabadhii keentay sheekadaas ilaa waan la socday moogta hawl ban hayay. Marka waxaan leeyahay horta gabadhaasi waxaan leeyahay walaalay macaaney, naag Yurub joogto yaa nin ilmahaygii baa ninka hadduu iga tago gaaladan siinayaa, ana waxaan dhihi lahaa taas hooyo fiican maaha, ma fahante? Hooyo maaha, hooyo ilmaheeda waa tii u silicdaa. Naagaha Soomaalida 99% dhibic ilmahooda ayagaa korsadaan, wayna u silcaan. Ragga Soomaaliyeed maxay sameeyaan badankooda? Horta meegaan u qaata nimanka qaarkooda, iyaga dhan maaha. Nimanka qaarkooda Yurub markay yimaadaan fadhi ku dirir iyo anaa reer qansax, anaa reer quraacay meelaha ku haya, ma fahamtay? Nin qureetoo shaqaysto, ragga shaqaysto way yaryihiin. Ninka fiican oo wanaagsana reerkii u shaqaysanaya, naag baas oo balaayo ah oo xunba Ilaahay ku aadiya. Naagta fiican oo reerkeeda dhaqanaysana nin xun oo balaayaa baa Ilaahay ku aadiya. Ani waxaan la yaabanahay bilcagsi miyaa maaqa, labada fiican maba is helaanba, taasaaba la yaabanahay. Marka waxaan leeyahay hooyadaas Soomaaliyeed, waxaa leeyahay walaalay, haddaad ninka rabin ilmaha Ilaahay adigu ku siiyey sababtaadanay duni. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Moobeelkayga adkaar ku xiran haddaa maqlaysin. Marka waxaan ii sheegayaa, marka gabadhaas Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalay, ninka hadduu kaa tagay ilmaha adigaa mas-uuliyadooda lahaa inay Ilaahay adduunka kusoo biiriyo, adigaa sabab u ahaa, because markii hore laba cunug kugu dayacay inaad ka garguurataabay ahayd. Haddaa keenaysid hataa walaalow macaano, ani adiga ilmahan dartooda ee ilmaha marka hore nimanka Soomaalida badanaa Afrika marka lagu kala tago ee naagta dibadda soo gasho waxay ku xujeeyaan inay asagana ay qaado, haddii kale inayna caruurteeda arkaynin. Hadday sidaa ku keentay hataa waxaa fiicnayd ninkaasi candhuufteeda uga liqdo, inay uga liqdo ay banaanka ka istaagto. Maaha maahay dhahday ninkii, waxay tiri caruurtan aabahooda u roonay dhahday, ninkii bay ku noqotay. Walaal, ninkii hadduuna ku furin oo inuu ku furo uu diidan yahay oo leedahay mana i dhaqana mana i furaya, waxaa dhahdaa haddaada ka maarmin shareecada Islaamka waxay ku xukuntaa ninka islaamka ah haddii naagta xuquuqdeeda uu gudan waayo, muhiim ahaba inuu asaga dalaaqda weydiisto, waa iska fasakhi kartaa macaa asoo taagan haddii xuquuqda uu gudan waayo. Balse caruurta aad leedahay asagaba haddii saan iyo yeelo, haddii ila haysan waayo gaaladan siinaya. Walaalay, maxaa u dhiibanaysa marka hore? Miska haysatidoo labada lugood. Naag kastoo ilmaheeda korsan karin, walaalayaal, oo isku qabtaa bahalka. Maxaa qaldan? Halow. Boqolaal fiiri hooyooyinka Soomaaliyeed iyagoo Afrika jooga caano u iibiya, dhuxul bay u gadaan, yaanyo uga goobayaan. Waa maxay naagahan Yurub inta jooga ku dhaha ilmo maxay karaa gaalahan siina nyaanya? Waxaasna casnimo waa, ma fahantee? Haddaadan korsan karin ilmaha dhalin, balaayaha idin juftee. Ilmaha masaakiinta ah oo hadhow diinta laga bedel, adigana waxba kuma tari doonaan. Maanta markaad bixisid ilmuhu, ma ogtiin hooyadood markay dayacdo halaha cuqdada ay qaadaan? Hooyada carruurta markay dayacdo waxba uma tari doonaan. Sababta ay tahay way dhashay, way dayacday. Maanta haddii hadal kale ilmahan aabahooda wiila haysan waayo gaalaan siinaya, beri ilmahaaga yar markuu maqla ka waran? Because waad qooqanayd ilmaha bislee rabta inaad dhashid ilmo oo qurbo aad la joogtid oo haddaad shaqaysanaysid iyo haddaada shaqaysanaynin maca asagii uu joogo.
Lacagta ilmaha waxaa la dhahaa underhållsstöd la dhahaa. Underhållsstöd qasab aa looga jaraa asaga. Haddii asaga shaqaynin in adeeray dowladda ku siinaysa, ilmaha waa lagula korinaya. Maxaa kaa maqan? Ilmaha ma u dhaashatid oo u qabaysid oo dhexda u
Shamsoy, Shamsoy, mid baan kuu sheegayaa.
Naagahana iga yaabay ciil ay ugu dilaan walaa mararka qaar.
Nadeero, Mid baan kuu sheegayaa.
Kaa inaade.
Gabadh social media intay timaado le ninkiibay xumeeyey iyo waa lay dayacay oo huuhaa haahaada haysa haddaad aragto, iyadaa wax soo dulmisay.
Haa.
Gabadhu Ninkay rabaan, laakiin gabadh la soo xumeeyey ninka kamaba hadashaba.
Ninkay rabaan.
Maalintuu ka taga bay farxad gashaayo, howlaheedii nolosheedii hore u raacsataa. Gabadh social media timaado ooyso ninkiibay xumeeyey, ilmaa laygu dayacay, hoogayo baayad haddaad aragto, iyadaa wax soo dulmisay.
Haa, markii hore haysan weyday, markuu ka tagana way soo waalanaysaa. Midda kale, walaalayaal oo gabdho Soomaaliyeed, wallaahi bilaa meeg ba u qaadanaya naagahan 24 saac intaad social media timaadiin oo ceebtiina iyo raggiina idin furay iyo ama hadduu idin qaba iyo wixii noloshiina oo guriga maaragtay loogu talagalay in la qariyo. Walaalayaalow, qarsada. Islaamnimada ma ogola. Ilaahay ka cabsada, dumarow. War hee dhahaya, waa la xishoodaa, xishood. Ninkan markaa shalay guursanaysay social media kuguma darin, ama anaga kugu darnay ninka mase anaga kugu nikaaxnay? Ninka adaa guursaday dee. Haddaa kala tagteen, idinkaa kala tagteen, waxaa naga galay social media? Naagta iskeenta waa la dhegaysanaa, waa lagu qoslaa, waa lagu xamanaa bis. Maxaa faa'iida marka? Adigu isceebaysay, caruurtaada magac xumo u keentay, ninka islaameed bahdishay. Waxaa haysana ninka hadduu kaa tago in adeer boqolaal 1 milyan oo nin baa jooga, shantii xabo 500 waay. Ma danaha ka raacatid? Ilmaha hadduu kaaga tago, ilmaha weliga ilmo maba la siiyaba. Nin socal nin maxaa laga helaa? Bar sidiisa waxaa la nin gacal mehe gacalba, nin gacal mehe gacalo waa laga helaa ay dhahaan. Ma fahant? Ninka gacal maaha. Beri hadduu mid helo, naagahan wada hinaasaya u malaysa nimanka inay ayagu samaysteen ayagu ay dhaleen oo kale u dhaqma maaragta. Marka amiin. Marka waxaan idin sheegayaa, naagaha nimankan hooya dhashay sagaalba hooyadiis buu kasoo tagay, adiga kuuma joogayo, naag buu raadsan karaa. Ninka waa la daba ordaya, taleefoonkaaga keen, sariirtay ku cunayaan, goglahay ku cunayaan. Markuu ka tagana way waalanayaan. Waxayna leeyahay nimanka idinkama dhalin naagow. Nimanka hooyaa soo dhashay, hooyadiis usoo joogi waaya. Hadduu cid u joogayo, hooyadiis u joogi laha. Ilmahaaga korso. Haddaad haysan weysid, marka caqli ku dhaqo. Caqli ma ku hayn weysay, ha iska tago. Ilmaha korso, ilmihiina ha dayicina. War ilmaha Ilaahay baa idin siiyey, waa quratul cayn. Qof walba ma helo. Waa hadiyadda adduunka bini'aadanka la siiya, hadiyadda ugu qiimaha badan waa caruurta. It's not easy. Dadaa lacag ku raadiyay inay ilmo dhalaan, laakiinse idinkiyo ilmihii haystina ha ilmaha gaal siinaa. Ilmahaas maanta hadday fidnoowaan oy gaalo noqdaan, walaalay, adiga u sababa. Ilaahay ka cabsadaan leh dumarka Soomaaliyeed aad iyo aad.
Way mahadsanid inaade, way mahadsanid. Shaashadda inoo garaaca.
Waar guddoomiye yar, may dhiibi kartaa? Waan ku salaamay horta marka hore.
Mishayda sidii lagu aroosay inaad kuma araga xaga ka dhacda.
Waar weelahaasaan joogay niyo, waan ku salaamay horta kow dhe.
Haye.
Qarxisyadii baad qayb ka noqoto, marba islaan yar baad halkaas soo dhigaysa niyo, hoostaasaan kaala socdaaye.
Haye.
Dee niyo, ta mid baaba ka darane, ka mid halkoo joogaa waxaa la yidhi gabadhiisu Carabta ka iibin jiray. Maad kaa inoo soo qabatay, kaasaan baalaha ka rifayna caawa.
Waa ka rifaynaa ee niyo gabadhan shalay bay iga codsatay inaan kiiskeedan bal qabto. Waa gabadh Shacni baa la idhaha, tii maxkamaday ka mid. Gabadh baa meel hadday dukaan gashaba gabadh baa daba socota. Suuq gaadhigii xataa way ku jajabisay, wax alla wax ka reeba waa la laayay.
Dee booliska ha u tagto, dowladda ha u sheegto, ha laga xidho.
Ha, caanihii xataa ma soo iibsan karto. Taa iminka xataa iminka meesha wata halkaasaa laga soo geliyay, ninkaasaa ka hayo le bal inaga daadahaya, waa taasunbaa la daba dhigay.
Dee waa khatare. Dee shanteeda ha iskaga reebto. Nina shanta kaa reebe sharci kaama reebe. May ka cabsanaysaa iyadu?
Niyow, laakiin sheekadu meel bay meesha wax ka jiraan baan idinka dabageynayaa. Gabadhan dharka madowle gabadh bay dhashay. Gabadheedii yarayd baa markaa malaha wax sheeg sheegtay. Kadib gabadhii baa laga waday, gabadh inanteedii yarayd ee dhashay baa laga waday markaa.
Haa, dowladda ka haysatay, sax.
Haa, inanteedii iyo gabadhan Shacni baa saaxiib noqday, markaa way wada socdaa.
Sax.
Oo maadaamay dukaan leedahay malaha saasay dee waxay tiraan u wada xidhiidhnaayo ila socotaa. Markaa gabadhii hooyadeed baa daba socota bay leedahay, laakiin sheekadu meel bay ka qaldantahay, waxbaa jira.
Maya, gabadhan baa malaa Waxbay rufiyaanaysaa niyo.
Xagee ku nool yihiin?
Mid baa rabta mid inay jarka la goyso. Waxaa laga yaabaa gabadh baa la haystaayo. Waxay dumarku waqtiya iska faa'iidaystaan baa jirtaan kaa daba geeyeen.
Haye.
Marka dacwadu kugu socoto oo dowladda faraha kula jirta, maaragtay, isdhuubaysa, maaragtay. Dumarka way kaa faa'iidaysanayaan, waxay rabaan inaad meelaha ama iyaga la dagaalantid ama wax samaysid oo dhowto kiiskii kugu soo baxo oo xabsiga lagu dhigo ama carruurta lagaa kaxaysto. Marka waxbaa jiraniyo waxbaa meel bay ku cidhiiri.